Dadka intaan isku levelka ahayn baan arooskaas u diganay, noona timid arooskaas. Cid dadka aad ka weydeen looma digin.
Salaamullahi calaykum waraxmatullah. Ee soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo sida caadayeedbo muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Waa hagaag. Waxaan rabaa bal muuqaalkan hordhacaad ku arkayseen ayaa horta rabaa inaad dul istaago oo ka dhigan dagaal faneed, dagaal waxaa weeye qabsaday baraha bulshada intiisa kala gedisan oo ka dhexeeyo Farxiyo Kabara Kabayare, magaceeda xitaa ii gembiyey, Farxiyo Kabayare oo ehlu dagaal ahayd. Horta muuqaaladan ma ka soo hadlay maalmahan dambe. Waxaan arkayay dad badan oo ka hadlayeen muuqaalada noocan soo qaadanayeen, balse aniga waxaan isku dayay bal xogta rasmiga ee ka dambeyso labadan qof waa maxay inaan yani waxaa weye yara raadinay. Balse anyway, Farxiyo Kabayare waxaan soo ogaaday oon soo arkay inay tahay waxaan isku haysto wax macno aan lahayn. Laakiinse sidoo kale Dalmaryare, Ilka Case iyo weliba fanaaniin badan oo dabcan reer gobol, gobolka hadda maanta ay Farxiyo Kabayare joogto, ana exactly ma aqaano, laakiin gobolka ay Maraykanka joogaan inay isku gobol joogaan, weliba fanaaniin hal meel kasoo wada bax inay yihiin ayaan macnaha xog ku hayay. Oo weliba haddana Farxiyo Kabayare gabar walaasheed ah oo ayada walaalo ay yihiin in aroos loo dhigay, gabar Maryan inay dhehaysaan jeclahay ugu magac daraysay ayaa aroos loo dhigayay, aroosanaysay. Aroos aanan ka duwanayn aroosihii hore oo Soomaalida ay dhigan jireen, aroos aan ku tilmaamay kulley dabcan arooska qarnigu ahaa. In badan aan arkay fanaaniin badan aan kasoo qayb galeen. Maxamed Biibsha ku arkayay. Maxamed Biibsha waa taqaanina umalayaa. Ani kulley dabcan inta fanaaniinta kale si fiican iskuma naqaano, laakiin Maxamed Biibsh markaan arkay waxaa yidhi fanaan meesha kama harin. Laakiin sida ayada ku dhawaaqday, horta fanaaniin aan caadina kasoo qayb gashay, fanaan dhulka dhacay ma jirin inta kasoo qayb gashay oo dhan, fanaaniinta hore, fanaaniinta da'da ah, fanaaniinta hadda joogto intaba. Anyway, arooskaas qabanqaabadiisa iyo weliba qaabka loo qabtay iyo Farxiya Kabayare maxay tahay mas-uuliyadda arooskaas ka saarnaa. Farxiya Kabayare arooskaas yani walaasheed waxay ugu talagashay hees, weliba aan u maleeyey hees in yani waxaa weye kulley kal iyo laab qalbigeeda kasoo booday. Iyadaa ka sheekeysay oo weliba xitaa tiri heesta aan walaashay ugu talagalay waxay ahayd hees intaana hagaajin stuudiyaha markaan tago ka hor, oo weliba heesta aan duubay intaanan publish dhihin, aan iyada xitaa aan uga dhigin surprise, aan usoo diray heesta. Kadib walaasheed markay dhegeysatay uu ugu talagashay ayada oo weliba arooskeeda maalintaas hees cusub, dad cusub iyo weliba wajihi cusub iyo qaab aan horey loo arkin arooskaas inay ka dhigto ayada ugu talagashay ayay arooskaasi uu u dhacay. Anyway, heesta marka walaashii u dir waxay tiri way qirootay, weliba aad bay u ilmeysay. Aniga xitaa heesta markaan qaadayay I was crying it is, macnaha waa la ilmeynaya. Anyway, Farxiye Kabayare dagaalka haddaba marka xaguu ka socdaa? Marka waa su-aashaan la yaabanaa oo dadka maalmahan dambe aad ugu wareersanayn aan is lahaa maxay tahay Farxiye Kabayare iyo Dalmar waxa isku keeni kara? Waa laba qof walaala ah, saaxiibaha. Dalmar waa nin culamo ah. Culamo markaan leeyahay kama wado yani waxaa weye sheekh kutaabo aqriya maaha. Dalmar horta qofki yaqaana u yaqaanaa, ninkaas waa nin ahludiin ah. Horta dhanka heesaha keliya ka fiirinina, ninkaas waa dhal culamo sida xaqa, yani waxaa weye sida saxda aan dhehe, sida saxda ah ninkaas waa dhal culamo. Marka halkaa kaga soo tago, ninkan bulshada maanta inta taqaano, weliba caadiyinta u taqaano, waa nin maanta haddii la dhihi karo waxaa weeye xitaa abaabulka faneed intuu bilaabay ka hor, inta ka horreysay xitaa wuxuu ahaa nin waxaa weeye xerta yani waxaa weeye la yaqaano u ahaa. Anyway, halkaa markaan kaga soo tago, Dalmar iyo maxay isku qaban karaan waxaa weeye Farxiyo Kabayare? La garay Ilka Case, la garay Nimca Joker, dad badan la garay, balse laakiin ayada iyo maxay isku qabteen ninka loo yaqaano Dalmaryare? Dalmaryare, anyway, horta muuqaalkan hadda uu codka matalayo, ammaantaadau rabaa waxsaas heesta hadda uu leeyahay, uu codka daciif ka dhigayo. Horta heestan waa hadda ka hor mar waysi labadooda laga qaadayay oo weliba ayagoo studio fadhiyo oo uu ka hadlayay yani laxanka Farxiye Kabayare in yani waxaa weeye uu yahay laxanka ugu adag ee abid qof uu sameeyey, laxamadeeda iyo weliba codkeeda unique ah aan isbedelin ayuu ka hadlayay. Ay isagoo dhadhaajinayo ayuu sidaas sameeyey. Kadib dagaalkii qarxay oo Farxiye Kabayare, maadaama fanaaniin ay casuumtay aysan kasoo qaybgelin fanaaniin kale oo aysan casuumin dartood, warkayga fahma, Farxiye Kabayare waxay casuumtay fanaaniin badan oo weliba showgaasi Ayada walaasheed waxay u ballan qaaday inay kasoo qaybgalayaan dad aad u tiro badan oo fanaaniin ay u badan yihiin. Haddaba markii dadkii u ballan qaaday, fanaaniin waxaa ku jirtay qaarkood diideen oo dhaheen ma imaanayno haddii fanaan hebel iyo gabadha hebel aad u wicin. Haddaba marka Ilka Case iyo maysan u wicin Nimca Joker, dadka kamid ahaa ay ku jirtay Nimca Joker iyo Ilka Case. Markii yani waxaa weye stageka aysan ugu wicin, fanaaniin badanaa diideen. Sida la sheegay, Dalmaryare wuxuu kamid ahaa dadka cudur daartay. Marka Farxiyo Kabayare oo iska ahayd marka hore ehlu tashwiish, oo maanta qofkii waxay dhaabo qof kale inuu ka xigsana umalayso, waxay markiiba loog waxay isku xirtay security ah oo ay leedahay maadaama aniga aan u wacay uu i diiday, ma nimankaas ayaan u wacay oo iyo gabdhahaas aan u wacay oo aan dhahay ima imaanayaan, yani aan u wicin aan dhehe oo aan dhahay ima imaanayaan, miyaha yani waxaa weeye laiga doorta aniga oo dartooda lii diiday? Waxyaala noocaas kale isku xirtay. Kolley Dalmar ilaa hadda muusan soo hadlin, ilaa hadda hadal muusan dhihin, ilaa hadda wax qoraal muusan soo qorin. Wax hawada la marinaya o dhan horta waa been. Laakiin dagaalka wuxuu si toos ugu socday ninka Ilka Casa ah iyo weliba xaaskiisa Nimca Joker oo ahaayeen dadka aanan la casuumin, oo weliba arooskaasi maadaama looga wacay dad fanaaniin badan lagama casuumin. Dad badanaa su-aal waxayna soo weydiinaan ahayd ninka loo yaqaano Sharma Boy, soo asaga ma joogo? Fanaanka qarniga, fanaanka maanta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee dhalinyarta u wada istaagaan, oo weliba aroos walba maanta inuu tago aad loo jecel yahay, muxuu uga soo qaybgeli waaya? Horta Sharma Boy heesiis waa heesa rap iska ah, ma aqaano magac ahaan inuu uga soo qaybgalayo, laakiin kuma jirin yani fanaaniinta heesaha jaceylkii waxyaalahaas qaada badanaa. Isaga loogama baranin aroos iyo yani meelahaasna loogama baranin, weligii ma tegin. Sidaa darteed ayaana horta loogu wicin. Taa waa taa. Halka marka kasoo tago, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse waxay kamid ahayd dadka iyaga laftirkooda aadka loogu dheganaa. Ilka Case, Hodan Cabdiraxmaan, Mursal Muuse iyo Nimca Joker waa dadka yani targetka goonida ahaayeen, oo weliba dadka ay weydiinayeen su-aal Farxiya Kabayare laftirka la weydiinaya ahayd: maxaad u casuumi weyse dadkaas, maadaama dadkaas ay yihiin dad maanta waxaa weye aad in loo xishmeeyo mudan, dad maanta in la casuumo, maadaama mar aas ku dhacdeen haddana inaa wax kasoo qaada ma ahayn? Wax su-aalo noocaas kale la dhahayay. Laakiin Farxiya Kabayare intaasoo dhan way diiday. Waxay tiri aniga haddaan Farxiyo ahay go-aankiyaa ku soconaya. Anyway, Farxiyo Kabayare horta go-aankeedii oo ahaa inaysan qofna ayada aysan raalli ka inuu kasoo qaybgelin ayay qaadatay. Ayadna waa laga diiday, dadka qaar umaysan qaybgelin. Marka dagaal iyo tashwiishkan hadda ujeedaan abraha bulshada ka arkaysid ee Farxiyo Kabayare maanta la soo fadhido, aniga arooska aan qabanqaabiyey, arooska qarnigu noqday midkaasoo kale qof qabta ha la helo, iyo fan inay dadku ugu faantay, waxyaala noocaas oo kale ah. Kulley Farxiyo Kabayare waa taqaaniin, qof laidinkaga sheekeyn maayo. Farta Xaaji waa qoftii hadda ka hor meesha cidlada ee dulmiga ah iskaga qabsatay fanaankii waxaa weye the King of Muqdisho, ninka Dayaxda Nuusha, waa taa ogeydeen. Intaa markaan kaga soo gudbo, Farxiyo Kabayare horta qof maanta aan dhihi karo waxaa weye waa lala tirsan karaa maaha, qof lala qayrsada maaha, qof lala caytama maaha. Laakiin iyadaaba iska jecelbo in mar walbo, sanad walbo ee abuurta qalalaas iyada u gooni ah oo Farxiyo, macnaha Farxiyo Kabayaras oo era in loogu magacdaray jeceshahay. Laakiinse anyway, fanaanada horta marar badan waa kasoo hadla muuqaaladeede. Waxaan dhihi lahaa fanaanada ha gaabsato meelaha qaar, yani dabagaabka ay damceys, macnaha inay ciyaaraha qaar ku dheesho ha joojiso. Waxaa waaye dumar waaye, lalama xifaaltami karo, lalama caytami karo, ilan caraatani cayn dumar maanta in lala gogoosto, meel lala soo fadhiisto aad baa yani waxaa dadka qaar u dhimaysaa. Dee haddana Nushaad kahor waxaan ogeyn hal jawaab uu siiyey keliya ayay macnaha waxay u martay heer ay dhahdo Murusado wiilkaas haddaad wax ka qaban weysaan aniga idinkama dhalan. Xitaa heeray reerkeeda isku dheceen dambe gaareen dheen Dayax annaga waxaa weeye nin maanta wax naga galabsadan maaha, kolley adinkaa fanaan isle eh, baasha ininkaa badda gunteeda iskala soo dhanaansaday, yani hoos haddana isku xalliyo, adigana inaa qaldanta lagu jeeda ka joog intii layidhi kasii xanaaqday. Waa taa ogeydeen xitaa lafta ayada kasii dhalatay hoose usii dhadhacday. Anyway, horto Farxiyo, horta waxaan dhihi lahaa Farxiyo way wanaagsan tahay, qof xun ma aha, laakiinse xoogoo mararka qaar waxaas dhahaa waxaa ku jirtaa ruuxaamo wax loo yaqaan waa duumo. Duumo waxaa ku jira mararka qaar iska jecel inay xamaasad abuurto. Hadda arooskan way qaban qaabsatay, fanaaniin badan uga soo qayb galeen, fanaaniin aan xitaa kow iyo laba la dhihi karin intii hadda ka maqan inka yani waxaa waaya iyaga la khayr ah oo maanta la qayl ah ayaa kasoo qayb galeen. Intaa laakiin kasoo qayb gashay way arki weysay in kasii maqan oo ayada qaarkood intay casuumta diideen iyo qaarka ayada u diiday ayay dagaal kasii dhex abuuraysaa. Bal ayada kuwii u diiday cidna ma dhihin maxaa kuwa uga soo qaybgelin weysa, cidna ma su-aal ma weydiinin. Kuwii ay u yeeratay ayay dood kasii qabtaa. Waxay leedahay aniga yani haddi kolley haddii la diiday, haddaan la diidinbo, aniga Farxiyo maa wax iskama kii bedelayaan, arooska qarnigana waan qabtay, cid ku haysata ma laha. Iyadaa waxay abuuranaysaa marka tension ah inay raadinayso Farxiyo maxaa gabadha saas loogu cidleeya la dhaho. Farxiyo cidna ma cidleynin, Ayadaa macnaha waxay jeceshahay sanad walbo inay abuurto xamaasad ah in qof ay isku dheganaadaan, qof in la isku korto camal aad u malaysid inay iskaga dheganaatay jeceshahay. Hadda Dalmarya hadday maanta isku dhaceen oo weliba Dalmaryar waxaanoo caaya alaabtan ay hawada u marinayso, hadallada qaar sarbeebka hawada u marinayso, horta kulley waxaa dhihi lahaa maada xishoonin. Waxaad noqotay ninkii weelku wax ku cuna haddana ku xaaraan noqotay. Dalmaryar kulley waa nin maanta haddii la dhaho waad soo jabteen. Qofka keliya maanta social media markaad qof xitaa ka qaldamo mise kaa qaldamo, qofka garta ku sii weye, ilmahaada adeerkood weye. Ninka maanta kulley aad isdhihi laheedeen weye, madaxa aad ka shubin laheed waaye. In maanta xilligan aad meelo soo istaagto waxaa weye kalaam aanan kulley ku habboonayn isaga lagalayba Farxiyo, macnaha maxay ahayd, Nimca Joker iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo macnaha xaajiyaashooda Ilkacsi, ninka Mursal Muuse la garaybal. Laakiinse adiga in yani waxaa weye waa yani qalad baan horta u arkay xaggeyga. Waxaan ilahaa balbaashaas dib ugu soo yarda, saas keena bedel Farxiyo, maadaama Farxiyo taa ku ognahay kulley bedeli maysid be. Farxiyo Kabeer waxaan dhihi lahaa bal fariin hala gaarsiiye ah, war tensionkan ay sanad walba abuuranayso cidna kuma haysata, fanke iyada keligeed baa iska leh. Bal haddayso, bal tensionkaas ha dejiso, xamaasadana ha ka soo qaado in maanta dunida ay tahay xitaa haddii lagu caayaya xitaa inaan waxba ka soo qaadin, aad dhahdo mali caaya ahaa, yani wax dhaqsi ku fuursay dhahdaa, saas ma dhahay, yani inay iska seerto kale iska soo qaado yasmada. Macnaha mararka qaar inaad qofka xitaa aad quursato way fiican tahay. Waxaan ilaa Farxiyo ha quursato xitaa walbo intay macnaha ayada laftirkeeda heer ay gaarsiin lahayd sidii berigii dhaweyta camal ee day markay isqabteen ay baasha Mursaday xitaa bay karida Mursadeen annagu ma jirna la dhahay. Dumar waxaa weeye dagaal ay kulley owris wax ma dagaala dhahay, laakiin dagaalkaas meesha Mursada way ka diideen. Waxay dhaheen wiilka waa wiilka annaga, meel aan umarana ma laha. Haddana kii oo kale bay abuuraysaa. Bal berri waxaad arki doontaa muuqaal waxaan soo gudbin doonaa ayadoo toos hadda sarbeeb bay hadda dadku caayaysaabe, laakiin ayadoo toos mayg usoo fadhiisatay anaa idin tusi doona. Aad baad mahadsantahay muuqaalka sida caadada noo like, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir, meel dheer noo gaarsiiya.